Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo State oo loo dhaariyay siihayaha xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dad iyo diintu ay ku jirto.
Oo danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Iyo
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu dhaarinayay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Khaatumo, Cabdile Maxamuud Cali Haybe, iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Xasan Jaamac Baydhabo, waxaana iyo weliba ku-xigeenadiisa. Waxaana xafladan kasoo qayb galay maamulka golaha deegaanka, cuqaasha, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Khaatumo ayaa waxaa doortay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo oo dhowaan iyagu markii khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Khaatumo lagu doortay Buuhoodle. Waxaa ugunaalkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Khaatumo ka warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle soo dhaweeyey.
Wasaxbi wasalim. Kolley waxay la tahay moral xumada idinku dhacday dee shaqo mooyaane wax kale inaydan wax ku aaminayn. Inaanu la mid namaadno shaqadii dadka yaga sidii niyaddoodu ay u samaan lahayd, si moralkoodu u dheeraan lahayd, siday guul ku gaadhi lahayd.
Waanu idin taageeraynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waxaanu noqonaynaa baalashii aad ku duuli lahaydeen. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad danta ummadda aad ta shiqsi intaad meel iska dhigtaan. Waxaa waye qofku danta shiqsi wuxuu heli karaa markuu ummadda iyo qaranka uu taam yeele ee uu ka shaqeeyo. Ninka halkan inoo saaran yaynanuuna afka ka odhanin cadow ayna dhex taageen miinadan inagu dhex saaran aasan aan iska saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xukuumaddii toddobada tobanka wasiir ka mid ahayd ee Cali Khaliif Galaydh, saddex wasiir baa ka jooga hadda, lixna way ka tagtay mar hore. Xubnihii uu xilka ka qaaday boosaskooda cid lagu bedelay ma jiraan. Xukuumaddii waa la kala diray. Haddana waxaa la doonayaa baarlamaanka in la kala diro oo magaca lala wareego, u celiyo Hargeysa oo tuurta lagu qaado. War lagu qaadan maayo.
Ee shirguddoonka iyo madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, haddana kusimaha madaxweynaha ah Khaatumo, waxaanu leenahay war waxa aad marteen iyo idin qaban. Kitaab baa kii Ilaahay baad noo marteen, kuwii horena kitaabkaa qaban, kuwii horena kitaabkaa dili oo qaban. Idinkana waxaanu idin leenahay war Ilahay baan idinku dhaariyey, idinkuna ha xeray weydaarinina oo sida kuwaa fashilmay sidoodii ha u fashilmina, fashilmi maysaan. Waxaan leeyahay shacabkuna war kuwa waxa ay qabtaan sida ay yeelaan baynu kula shaqaynaynaa, wanaag baynu ka rajaynaynaa, wanaaggaasaynu kula shaqaynaynaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa nimankiina maanta bedelay ee xukunkii hore bedelayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sidii nimankii hore noo gelina. Haddii ay idinla noqoto inaad meel kale gashaan, noo sheego, waxaad tidhahaan meel kaleanu gelaynaaye danihiinnii qabsada, na dhibi mayso. Waxaanu khadyaan ka istaagnay afar nin oo faqaysa oo habeenkii intay boorso gasho la guuro gelaysa, afar nin oo dabaq saaran. Wadnihii bayna caddeeyeen, dhibaatoo dhan bay nagu fureen, ummaddii oo dhan bay dhibeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo, Cabdulle Maxamuud Cali Haybe, waxaana ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono ugu horreeya, waxaana uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh.
Ugu horreeyaan qaadi doonno haddii Allah wadda la idmo, baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaystirka, maxaan ku rahdaa, golihiisa baarlamaanka iyo arrimaha khuseeya baarlamaanka. Anigu haddii Allah wadda la idmo muddo dhow oo kooban oo maalmo ah waxaan soo magacaabi doonaa, haddii Allah idmo, xukuumad tayo badan oo tiray oo kooban, oo weliba waan idiin sii tilmaamayaa kuwo ah kuwo aad, maxaan ku dhahdaay, ku qanci doontaan. Kuwii xilalkooda ku waayey maxaa daacadda u tihiin? Kuwii xilalkooda ku waayey, kuwii xilalkooda ku waayey, kuwii xilalkooda ku waayey maxaad Somaliland u jeclaan weydeen? Kuwii ku adkaystay rabitaanka calankaa buluugga ah iyo kaa faraska leh ee Khaatumo bay ahaan doonaan xubnahan soo magacaabi doono.